Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey heerka musuqmaasuqa dowladda federaalka Soomaaliya oo laga dayrinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ballanqaadyadii uu qaaday ee 2 sano gudaheed uu ku ballanqaaday in Shabaab uu ku tirtiri doono oo u muuqata in fashil ay ku dhowdahay, iyo weliba sida dad badan ay kula talinayaan madaxweynaha Soomaaliya in isbeddel degdeg ah uu sameeyo, qaar ka mid ah saaxiibadiisa ku fashilinaya siyaasaddana uu ka takhaluso. Awood ma u leeyahay madaxweynaha Soomaaliya xilligan inuu ka takhaluso qaar ka mid ah saaxiibadiisa ugu dhow siyaasadda oo loo arko boobka dhulka iyo musuqmaasuqa inay iyagu hormuud u yihiin iyo xubno ka mid ah qoyskiisaba? Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa 2 sano ay u buuxsami doontaa 3 maalmood kadib, iyadoo ay muuqato in ballanqaadyadii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad ay u tiro badnaayeen. Halhayska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Laakiin taa beddelkeeda waxaa muuqata in Puntland oo Soomaalinimada aad ugu xooganeyd hadda ay taagan tahay sidii Somaliland ay uga baxday Soomaaliya ayaan annaguna uga baxnay, dal gooni ah oo Soomaaliya shaqo ku lahayn ayaan nahay. Afar maamul goboleed oo dowladda ku raacay dastuurka kana gaabsaday ayaa hadda kala shaki uu ku dhex jiraa, islamarkaana laga cabsi qabo in ay federaalka ka furtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee uu sameeyey waxaa ka mid ahaa in uu Al-Shabaab soo afjari doono muddo la eg 2 sano. Laakiin hadda waxaa muuqata in dagaalka Al-Shabaab markii koowaad horumar laga sameeyey, laakiin markii dambe isla dowladda ay fashilisay kadib markii xubno dowladda ku jira oo arrimo siyaasadeed ka fekeraya dhulka Galmudug siyaabo kala duwan ay ugu shirqooleen ciidankii masaakiinta ahaa oo lagu laayay qaar badan oo iyaga ka mid ah iyo saraakiishooda, sidoo kalena hub loogu gacangeliyey maleeshiyaadka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Haddaba dagaalka Shabaab had iyo kow in la bilaabo ayay noqonaysaa. Madaxweynaha Soomaaliyana 2 sano ayuu haystaa, ilaa iyo 6 bilood ilaa iyo sanad kale oo qajajac ahna isaga dar 3da sano ee soo socota Al-Shabaab ma lagu soo afjari karaa? Dalka ma looga qaban karaa doorasho qof iyo cod ah iyo waxyaabo la mid ah? Waa su'aalaha ugu badan ee taagan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u muuqata rayo aysan arkaynin dadka Soomaaliyeed oo ah in dalkan doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso, islamarkaana doorashada qofka iyo codka ah ee dhacaysa ay noqonayso mid Soomaaliya oo dhan ka dhacaysa, lamana yaqaano sida ay u dhici doonto. Isla Xasan Sheekh Maxamuud in doorasho qof iyo cod ah laga qaban karo Soomaaliya dadkii ka diidanaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu qayb ka ahaa, laakiin maanta isaga ayay haysataa oo laga sugayaa in doorasho qof iyo codda uu qabto, islamarkaana dalkan laga nadiifiyo ururka Al-Shabaab, la dhiso guddi doorasho, dastuurkan laysku haysto xal loo raadiyo, maadaama dastuurkii ay aaminsan yihiin Puntland iyo dadka kale ku aragtida ah in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyagu ay qorteen oo ay doonayaan in mar kale ay dib isugu doortaan. Madaxweynaha Soomaaliya dhowr tallaabo oo uu qaaday qaarkood waa uu ku soo fashilmay, sida shirkii golaha wadatashiga qaran oo 20kii bishii aynu ka soo gudubnay la doonayay in loogu meelmariyo dastuurkan oo ay madaxdii maamul goboleedyada imaan waayeen, inkastoo mar kale haddana la qorsheynayo in shirkaasi uu dhaco, haddana inta madaxweyne ee ka soo qaybgeli doonta cid si dhab ah u og ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday si uu uga dhabeeyo doorasho qof iyo cod ah oo dalkan ka dhacda, isagana dib loogu dooran doono, waxay ahayd tallaabadii uu ku doonayey in irdaha uu ugu laabo xafiiska Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa UNSOM ee magaalada Muqdisho fadhigiisa uu yahay, kaasi oo tan iyo 1992dii ka shaqaynayay Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa lagu tilmaamay in tallaabadaasi ay u suuroobi weyday canaanna ay uga timid beesha caalamka, taas oo ku qasabtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto uuna yidhaahdo guddi ayaan dhisayaa oo dib u qaabeynta kala shaqeeya Qaramada Midoobay xafiiskaasi. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa hadda ay noqotay dowlad saldhiggeeda uu yahay musuqmaasuq, eex, iska daba wareeg iyo dhibaato kale. Musuqmaasuqa waxa uu gaaray heer dadkii qabuurta ku jiray loo dhaco oo la yidhaahdo dhulkan ha laga saaro, dad ganacsata ayaa laga iibiyey. Suuqyo ayaa dadka lagu kordumiyey oo suuqa Argentiin uu qayb ka yahay. Waxaa sidoo kale la dumiyey cisbitaal dad masaakiina ay ku jireen oo ganacsato laga iibiyey, kaa oo ku yaala Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxaa ganacsato iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay.
Ay qorsheynayaan in dhul hor leh ay ka qabsadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho inta uu joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhulkaasi loo sharciyeeyo. Dhulalkii dowladda ay lahayd ayaa sidoo kale guluf xooggan uu ku socdaa oo la arki doonaa bilaha ama toddobaadyadana soo aadan, iyadoo dad loo calaamadeeyey islamarkaana lagu wareejiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhexda ka fadhiya fadeexad iyo ceeb weyn oo dul hoganaysay xitaa markii hore ee Soomaaliya uu hogaaminayey oo dhulboobka uu ahaa mid khayrul caadi aan ahayn, islamarkaana u muuqday in dad badan ay ka dhargeen dhulka, inkastoo aysan ogeyn maalinka yoomul aakhiro waxa u dambeyn doona iyo sida diinta Islaamka ay uga hadashay dhul adigu aadan lahayn inaad qaadato iyo waxa ka dhalan kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar badan oo ka mid ah dadkii baraha bulshada ka taageerayay ayaa isaga haray taageeradiisa, iyagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhaafi la'yahay qoyskiisa iyo saaxiibadiisa, islamarkaana uu runta u sheegi la'yahay oo uu oran la'yahay hay ceebeenina, taamkii hore ayaad i ceebayseen, maanta waxaan u baahanahay Soomaaliya oo taariikh aan uga tago. Isla madaxweynaha ayaa masaajidada ka hadlaya oo leh waxaan diyaar u ahay Soomaaliya inaan horumar gaarsiiyo. Haddana qaylada ayaa isqabsatay magaalada Muqdisho oo waxaa dhinacba dhinaca kale ay sheegayaan dowladdan inay tahay dowladdii ugu liidatay, heer dadku ay gaareen inay dib ugu yeeraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in dalkan lagu wareejin doono oo Farmaajo shalay laga khaldanaa. Dadkii dhahayay vilada ka soo baxna waxay u ordayeen ay ahayd oo keliya in la qaato dhulalka dadweynaha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sidoo kale kawaankii malayga ee degmada Xamarweyne ayaa laga guuray kadib markii halkaasi ganacsato gacanta loo geliyey. Waxaadna moodaa maalinba maalinta ka dambeysa in ay sii kordhayaan tirada la xadayo dhulalka dadweynaha ee qaarkood dowladdii hore ee Soomaaliya ay lahayd iyo qaar dad shacab ah oo meel istaraatiiji ah degan laga qaadanayo. Sidoo kale daawadayaal, ciidamadii ayaa mushaar la'aan ah. Sidoo kale daawadayaal, shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladda Soomaaliya waa mushaar la'aan, iyadoo aan la garanayn cidda mushaarkooda qaadatay. Dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda maaliyaddana ay ku doodeyso in dhaqaalihii dalka uu kordhay oo 27 milyan oo faa'iidaha ay ka heleen magaalada Muqdisho oo keliya. Beesha caalamka waxay u muuqataa inay aad ula yaaban yihiin qaabka uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cabaadka soo yeeraya iyo ribootyada la yaabka leh ee la gaarsiinayo xafiisyada Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee beesha caalamka, kuwa oo ku saabsan dhaliisha dadweynaha ay u jeedinayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan oo xafiiska madaxweynaha jooga ayaa rumaysan in madaxweynaha qoyskiisana uusan eryi karin, saaxiibadiisana uusan eryi karin, afkiina juuqda uu gabay oo uu ka gaabsaday guud ahaanba ka hadlidda arrimaha musuqmaasuqa. Khudbaddii ugu dambeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ayaa daawadayaal uusan kusoo darin musuqmaasuqa heerkiisa xargaha uu goostay ee ka socda magaalada Muqdisho, wasaaradda magaalada Muqdisho laga soo sheegayo iyo dhibaatooyinka daruufaha adag ee xilligan ay wajahayaan dadka Muqdisho. Inkastoo dalka dagaal uu geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalkii horumar lagama sameynin, haddana dad ayaa dhaqaale ku cunaya in ciidanka meeshii ay galaanba ay dib uga soo gurtaan si ay iyagu dhaqaale u helaan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxay la mid noqon doontaa tii hore ee isla isaga uu hogaaminayey oo markii xafiiska ay ka tegayeen lacago fara badan ay ku lahaayeen ciidamada iyo shaqaalihii rayidka ahaa, kuwaasi oo ilaa iyo haatan uusan 2 sannadood kadib isha ayaa lagu hayaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka ay wax ku wadi doonto, iyadoo walaac xooggan laga qabo in eexda iyo musuqmaasuqa dowladda Soomaaliya meel xun uu sii gaaro. Wixii kusoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.